Haddii Ilahay yidhaahdo ay ka barbar dagaalamaan ciidamadanadu, ay ka barbar dagaalamaan beesha Xawaadle ee gobolka Hiiraan, ma garanaysa, ee dagaalka adag kaga jirta. Ilaa heerkaasaan hadduu Ilahay yidhaahdo yaan qorshaynaynaa. Iyagana waxaan, ma garanaysaa, aan kula dardaarmaynaa inay samraan. Kol haddii, ma garanaysaa, waxay la dagaalamayaan ay khawaarij yihiin, khawaarijna, ma garanaysaa, Ilaahay qur-aankiisa iyo axaadiista rasuulku waxay ka sheegaan aynu ognahay. Ninkii dilay inuu, ma garanaysaa, janno gelayo, kay dilaanna inuu janno gelayo ay, ma garanaysaa, axaadiista rasuulka iyo qur-aanku ay sheegayaan. Inay dagaalkaa u samraan oo ay nimankaa, ma garanaysaa, ay ku janno doontaan. Ta kale waxaan kula dardaarmaynaa dadkan dariskooda saddexdii dibi ee la sheegi jiray aynaan noqonin, gaar ahaan gobolka Mudug oo kale ama Galmudug iyo gobolka, ma garanaysaa, Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Fadhiga ka kaca maanta, ma garanaysaa, maalin adag bay xaaladooda, maalin adag bay u tahay gobolka Hiiraan ummadda.
Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba, khiyaarta hawada nagala xidhiidhahay. Waa mar kale iyo barnaamijkan faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkana ku maqli doontaan waxaa ka mida hadalka aad u jeedaan iyo muuqaalkaasi waa taliyaha guud ee ciidanka deegaanka Soomaalida ee loo yaqaana Liyu Booliska. Ciidanka Liyu Booliska ayaa loo daabulay gobolka Hiiraan si ay uga garab dagaalamaan ciidamada loo yaqaano Macawisleyda ee beesha Xawaadle ee deegaanada Moqokori iyo deegaano badan oo gobolkaasi ah ay dagaalka halaaga kula galayaan xogaga argagixisada. Cutubyo ka tirsan ciidanka deegaanka Soomaalida oo ku gaashaaman hubka aadka u culus ayaa kasoo tallaabay xadka deegaanka Soomaalida uu la wadaaga gobolka Hiiraan, sida deegaanka Matabaana, iyagoo waxaa la arkayay ciidanka deegaanku ay si raxan raxan ah ay u socdaan, ayna hogaaminayaan jenaraallo aad u tiro badan oo guutooyin kala duwan wala wata, dhammaantoodna ay jahooyin badan ka galayaan gobolkaas. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaan weli ka hadlin ciidanka deegaanka Soomaalida fasaxa ay kusoo galayaan gudaha dalka Soomaaliya iyo howlgallada ay halkaasi ka sameynayaan, cidda ay uga haystaan amarka, iyadoo sida la wada ogsoon yahay ciidamada militariga dalka Etoobiya ay ku sugan yihiin gudaha dalka Soomaaliya, deegaano aad u badanna ay ka dhadhaaqaan. Hase yeeshee sida loogu baahday ciidanka deegaanka Soomaalida iyo amarka iyo idamka cidda ay ka haystaan ayayna weli dowladda federaalka jawaab laga haynin. Hase yeeshee taliyaha guud ayaa hadalkiisa u dhigayay inay beesha Xawaadle codsiga ay iska lahayd in dagaalkaasi lagu soo biiro, ciidanka deegaanka Soomaaliduna ay halkaasi ka dagaalami doonaan. Sidoo kale xog sirdoon oon helay ayaa sheegaya inay dagaalkan xuduudka laga furaya ay ka dhigan tahay inay tali aandhaho ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed oo dhowaan xadhigga ka jari doono shidaalka, inay ammaankiisa loo baqay iyo inay halkaasi ay dagaalyahano iyo dagaallo ay ka yimaadaan lagaga hortagaya xadhigga jarka shidaalka dowlad deegaanka Soomaalida. Arrintaasi ayaa la leeyahay ra-iisul wasaaruhu asagaa igmaday inay xuduudka dagaal laga furo ka dhanaha argagixisada iyo cid kaste oo loo maleeyo in ay khatar ku tahay gebi ahaanba ammaanka ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Sidoo kale dhanka iyo deegaanka Tigray, xogaga TPLF ayaa bilaabay dharaaqyo xoogan oo ay gebi ahaanba ay kaga hortegayaan duulaanka ka imanaya ciidamada sida weyn u taabacsan ee ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ee dhowaan lagaga dhawaaqay gudaha dalka Etoobiya ee cutubyada kala duwana. Ciidanka Tigray oo dabaabaad aada u culus wata ayaa sidoo kale jahooyin badan isku ballaadhinaya, dagaalkuna uu u badan tahay inuu ka qarxi doono dhul aada u ballaadhan oo waqooyiga dalkaasi ah. Militariga Etoobiya iyo xogaga TPLF-na ay si weyn usoo baraari doonaan. Sidoo kale siyaasadda deegaanka Soomaalida ayaa eedo waaweyn loo soo jeeday, iyadoo madaxweynaha deegaanka Soomaalida, taliyihii hore nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dalka Soomaaliya Fahad Yaasiin uu weerar xoogan ku qaaday oo yidhi Mustafe wuxuu noqon doonaa ninkii ugu taariikhda xumaa ee madaxweyne soo mara deegaanka Soomaalida. Wuxuu yahay buu yidhi nin la dagaalamaya taariikhda iyo halgamayaashii iyo gebi ahaanba aas-aaska ee xorriyadoonka ayuu baabi'inayaa buu yidhi. Wuxuuna aaminay buu yidhi Etoobiyaanimada aan sal iyo raad meel ay ku leedahay aan la ogeyn. Wuxuuna yahay buu yidhi madaxweynihii abid ugu hoggaanka xuma. Sidoo kale Qalbi Dhagax ayuu ku eedeeyey in dhowr jeer loo adeegsaday siyaasado khaldan, maantana burburinta ururka ONLF loo adeegsanaya Qalbi Dhagax. Qalbi Dhagaxan uu noqday buu yidhi sun lagu dhex tuuray halganka oo noqonaya buu yidhi mid maalinba meel loo isticmaalo. Horey waxaa loogu isticmaalay buu yidhi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, haddana waxaa loo isticmaalayaa ururka ONLF in lagu burburiyo magaciisa oo la dhaho adaa halgama ah, adaa Soomaali ah. Sidaana wuxuu ku raaligelinayaa buu yidhi cadowga ummadda Soomaaliyeed.
Qodobadaasi oo qodobo kaloo faahfaahsana kheer ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u gudagalno warkeeni oo faahfaahsan. Taliyaha guud ee ciidanka deegaanka Soomaalida, Genaraal Gafaydhe, ayaa kaga dhawaaqay xuduudka dowlad deegaanka Soomaalida uu la wadaago dalka Soomaaliya inay ku biireen dagaalka xooggan ee ka soconaya gobolka Hiira, ee dagaalka culus ee u dhexeeya ciidamada beesha Xawaadle ee loo yaqaana Macawisleyda ku caanbaxay iyo ciidamada xogaga argagixisa IS oo ku dagaalamaya deegaano badan oo gobolkaasi. Ciidanka Liyu Booliska ayaa la rajaynayaa inay jahooyin badan ka gala magaalada Moqokori oo ah meesha saldhigga u ahaa dagaalka ama goobta ay dowladdii Soomaaliya iyo ciidamadii nabad ilaalintuba ay ka saari waayeen xogaga IS. Ciidanka deegaanka Soomaalida ayaana la filaya inay halkaasi ay ka saaraan xogagaasi, dagaalkana ay kusii fidiyaan deegaano ballaadhan oo ah dhulka gobolkaasi Hiiraan iyo beesha Xawaad. Ciidanka ay Liyu Boolis kusoo galeen gobolkaasi ama deegaanada Xawaadluhu ay beesha Xawaadluhu ay degaan ayaan horey loo sii shaacinin, dowladda deegaanka Soomaaliduna ayna horey u shaacinin, dowladda federaalka Itoobiyana ayna ka hadlin, dowladda Soomaaliyana ay ka hadlin. Hase yeeshee, sida la wada ogsoon yahay, Etoobiya qorshayaal waaweyn ayay bilowday oo shidaalka deegaanka Soomaalida xadhigga looga jaray, iyadoo dhowaan wafdi uu hogaaminaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkaasi Etoobiya iyo jenaraallo iyo wasiiro ay halkaasi gaadheen. Haddana xogtu waxay leedahay safarka ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa loogu gol leeyahay in dhulkaasi laga sii xaaqo cid kasta oo muwaadinnimo Soomaalinimo ku jirto, noocuu dooniba ha ahaadee. Deegaanadaasna waxaa lagu daadiyey ciidankii abid ugu badna. Militariga Etoobiya ayaa sidoo kale deegaanadaasi fadhiisimo waaweyn ka samaysanaya, inkastoo saddex cutub oo ciidanka deegaanka Soomaalida oo ka tallaabay deegaanka Matabaan ay u jahaysteen dhanka Moqokori. Saraakiisha ciidankan wata ayaa sheegay inay soo afjari doonaan, beesha Xawaadlana ay kala xoreyn doonaan argagixisada gebi ahaanba gobolkaas. Lama garanayo sida Liyu Boolis ay dhulkaasi u xoreyn doonaan, laakiin ayagii argagixisada halkaasi si weyn ayay iskugu arki doonaan. Liyu Booliska ayaa lagu yaqaanaa halgan iyo dagaal dheer inay markasta gulo waaweyn ay soo hoyaan, laakiin hadda xaalku waa uu adag yahay oo dowladda Soomaaliya ayaaba lagu eedeynaya inay ayna dagaalkan daacad ka ahayn Liyu Boolis. Ayaguna halka ayay ka dagaalgeli doonaan, xaalkuna kollay wuu sii adkaan doonaa, saacad kastana dagaalo xooggan ayaa halkaasi ka qarxi doona. Ciidanka deegaanka Soomaalida oo sidaad wada ogsoontiima horey loo kala diray, Mustafa Maxamed Cumar madaxweynaha deegaanku uu si xun u bahdilay, ayaa hadda wajahaya in mar kale dib loo ururiyo, dibna loo dagaalgeliyo, deegaanadana ay si weyn uga dagaalgalaan, waa sida uu sheegay jaranka guud ee ciidanka deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska. Dhanka iyo gobolka Tigray haddaan tagno, gobolka Tigray xaaladiisu way akiran tahay gebi ahaanba. Saraakiisha TDF iyo hoggaanka gobolkaas ayaa isu diyaarinay inay dagaal xooggan la galaan dowladda Etoobiya. Ciidamadoodina way diideen gebi ahaanba inay kala soo baxaan gobolka Canfar. Gobolka Canfar waxaa ka soconaya duulaan aada u ballaaran. Ciidanka Tigray, militariga dalka Eritrea oo isku dhinac ah ayaa deegaano hor la isku fidiyay. Mar kale muuqaal ay baahiyeen ayay ku sheegeen inay sii wadi doonaan howlgallada, iyadoo xoogagii kasoo horjeeday ee dowladda Etoobiya garabka ka helayana ay baahiyeen muuqaal iyaguna ugu magacdareen soo afjaridda xoogaga TDF ee Tigray ee hogaamiye Debretsion Gebremichael. Mar kale ayayna fooda isdari doonaan cutubyo ka kala imanaya dhinaca dowladda oo taageersan oo ay dowladdu ay taageersan tahay Tigraya iyo xogaga TPLF u hogaamiye Debretsion. Midkii xoog badan ayaana meesha u hadhay. Dowladda Etoobiya ayaa Debretsion la socota, meesha xoogagan kalena ay dowladda Abiy Axmed ay garab siinayso. Xaalad adag ayaana deegaanadaasi ka taagan. Madaxii hore nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dalka Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa weerar xoogan ku qaad madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, isagoo ku sheegay inuu yahay madaxweynihii ugu xumaa ee gebi ahaanba taariikhda baabi'iya. Wuxuu yidhi wuxuu baabi'inayaa halganka, wuxuu baabi'inayaa soo jireenka halgamaaga, wuxuu baabi'inayaa gebi ahaanba astaamaha Soomaalinimada, wuxuuna la dagaalamayaa buu yidhi cid kasta oo Etoobiya neceb. Wuxuu yidhi wuxuu adeegsaday ibnu Qalbi Dhagax oo uu ku sheegay inuu yahay nin lagu soo dhex tuuray ummadda Soomaaliyeed lana dagaalamo Soomaalinimada. Qalbi Dhagax wuxuu yidhi halganka uu sheegtay waxba kama jiro. Horey waxaa loogu kaambeyngareeyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sidii meesha looga saari lahaa. Xogagii TPLF ayaana isticmaalayay buu yidhi, oo u isticmaalayay inaad halgamaa tahay Soomaaliya laga soo dhibay. Xasan Sheekh Maxamuudna sidaasi dib ugu soo celiy. Maantana ururka ONLF ayaa sumcadiisa lagu baabiinaya.
Oo halgan wuxuu sheeganayaa buun waxba ka jirin, isagoo Jigjiga jooga iyo dhulka deegaanka Soomaalida ayuuna wax xog uu ka haya aan jirin. Shidaalka la guranayo, khayraadkii uu u dagaalamayay haddii la baxsanayo lana guranayo, asagu muxuu waxa uu Etoobiya ku qaba uu sheegan karo ee kusii joogi kara gudaha dalka Etoobiya? Maantoo kale waxaa looga baahnaa bir halgamaaga daacadda inuu ka biyo diido waxa ka soconaya deegaanka Soomaalida ee khayraadka iyo gebi ahaanba shidaalkii iyo dhulkii Soomaaliyeed lagu boobayo, lagu bililaqaysanayo. Inuu halgamaagu maanta oo kale uu maya dhaha ayaa la rabay buu yidhi, sida uu sheegay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Ee dhanka iyo Itoobiyada sare, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa la filaya inuu soo gaadho deegaanka Soomaalida. Gebi ahaan Addis Ababa kulamo waxaa ka soconaya ee ra-iisul wasaaruhu loogu sagootinayo maalinta weyn ee loogu magacdaray maalinta shidaalka xadhika jarka deegaanka Soomaalida ama dalkaasi Etoobiya loogu magacdaray. Shacabka deegaanka ayaana anfariir iyo layaab ay ku tahay gebi ahaanba waxa soconaya, oyna war iyo wacaal toona ka hayn. Maamulka deegaanka ayaana ayagona war iyo wacaal ka hayn waxa ceelasha shidaalka ka soconaya iyo hadda dhulka la banaynayo iyo xafladaha waaweyn ee diblomaasiyiinta la daabulayo ee halkaasi la geliy. Barnaamij sii sheergaraya khiyaaray. Intaa barnaamij kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa ina geli.